قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس قد شاهدت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxa aan ka bilaabi doonaa aayadda 142 ee Suurat Lbaqara. Sayaquulu الsufahaau min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qul lilaahi almashriqu walmaghrib, yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Sayaquulu waxay odhan doonaan asufahaa'u, juhalada iyo waxmagaradku waxay odhan doonaan oo minannaasi dadka ka tirsani, maa wallaahum maxaa ka jeediyey, can qiblatihim qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii maa wallaahum maxaa ka jeediyey, can qiblatihim qibladoodii, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayha kuwa ku dul sugan. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, lilaahi Ilaahay uunbuu u ahaaday, almashriqu mashriq oo halkay cadceeddu ka soo baxda ah, walmaqribu iyo maqrib oo halkay cadceeddu ka dhacda ah. Yahdii wuu hanuunin, man yashaau cidduu doono, ilaa siraatin jid ayuu ku hanuunin, jidka oo mustaqiimin toosan. Aayaddan sababu nusuulkeega culimmadu way ka warramaan oo axaadiis Bukhaariga iyo Muslimka iyo Tirmidiga iyo ku qoran ayaa lagu tilmaamaa. Nebi Maxamed markuu hijrooday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu Madiine tegey ayuu Kacbada ka jeedsaday oo Kacbadu ahayd Nebi Ibraahim qibladiisii. Markaasuu u jeedsaday Beytulmuqadas ama Beytulqudus buu u jeedsaday. Beytulqudus markaa jeedsigaa uu jeedsaday ee salaadaha loo tukanayey muddo waxaa loo tukanayey 16 bilood ah, ama muddo waxaa loo tukanayey 17 bilood ah, ama muddo waxaa loo tukanayey 18 bilood ah. Culimmadu way isku qabteen wakhtigii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu xaggaa u tukanayey. Waxoogaa markii intaa uu tukanayey xaggaa iyo Beytulmuqadas, masaajidda markaa qibladoodu waxay noqonaysaa zaawiya 90 bay noqonaysaa, oo waxaa loo jeedsan jiray xaggaa waqooyiga. Madiine marka la joogo waqooyiga ayaa loo jeedsanayey, Makana koonfur bay ka xigtay, Makana koonfur oo kale ayay ka xigtay. Markaasaa kiyo salaadaha waqooyiga aan u tukanay hadda Maka inaga xigto, oo dee Madiini Maka xaggaasay ka sii xigtaa, oo Baytulqudus iyo Maka ayay udhaxaysaa, Madiino dhinacaasay ka sii jirtaa. Kiyo xaggaa loo tukado ayaa la faray rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu dib ugu laabto Kacbadii iyo qibladii Nebi Ibraahim oo xaggaa iyo xaramka uu tukado, koonfur inuu soo tukado. Markaasay niman badan oo ka mida Yuhuuddii ayaa tidhi, Muxamed wuu ku ciyaarayaa ummaddiisan, waxyiga iyo diinta uu sheeganayaana waa waxba kama jiraan, kolba dhinac buu u jeedinayaa dadka oo xaggaasaa qibladeennii tahay buu leeyahay. Hadduu saxan yahay miyuu ku adkaysta bay yidhaahdeen Qudus, muxuu haddana xaramka dib muxuu ugu laabtay Maka iyo Kacbadii muxuu dib ugu laabtay? Qolo ree Makaa ayaa iyagana hadalkoo kale laga hayaa oo waxay yidhaahdeen ninkan Muxamed ihi ma saxna, hadduu saxan yahay muxuu Kacbada uga jeedsaday oo Yuhuudda u raacay halkii qiblada u ahayd, ama Baytulqudus muxuu u waafaqay bay yidhaahdeen oo xaggaa uu tegey, Baytulqudus muxuu ugu jeedsaday. Waxaa kaloo laga warramay nasaarada laftoodu inay hadalkan ku hadleen. Saddexda kooxoodba way ku hadleen, Yuhuuddu way yidhaahdeen, nasaaraduna way yidhaahdeen, mushrikiintuna way yidhaahdeen, oo aflagaado ayay rasuulka iyo U geysteen iyo muslimiintaba. Rabbi ayaa inooga warramaya iyagoon aflagaadadaba samaynin, aflagaadadu iyadoon dhicin ayuu Rabbi inooga warramayaa. Sayaquulu wuxuu odhan, waxay odhan doonaan asufahaa'u, waxmagaradku waxay odhan doonaan oo minannaasi dadka ka tirsani, maa maxay ayaa wallaahum ka jeediyey can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qiblada oo kaanuu ay ahaayeen calayhaa kuwo ku dul sugan, qibladaa maxaa ka jeediyey? Su'aashaa hore bal aynu macnaheega eegno. Sayaquulu buu Rabbi yidhi oo yaquulu lama odhane, siin baa lagu daray sayaquulu ah. Siinku wuxuu sheegayaa weli inaan la gaadhin wakhtigii aayaddu ay soo degtay, inaan la gaadhin xilligii ay gaaladu nebiga aflagaadayn lahaayeen. Sayaquulu waxay odhan doonaan buu Rabbi yidhi, marka qiblada laydinka Qudus laydinka jeediyo ee Maka dib laydinku jeediyo iyo xaramka, waxay odhan doonaan. Kalaamka Ilaahay waa run. Gaaladu way maqleen aayaadkan iyo waxyigan soo degay. Inay yidhaahdiin bay ahayd aynu heshiino oo si Qur-aanku been uu u noqdo, bal aynu heshiino iyo inaan hadalkaa odhanin. Dee hadalkan Ilaahay baa sheegay, Ilaahayna siduu u sheegay unbay wax u dhacaan. Lagama yaabo nimankaa gaala intay heshiiyaan inay yidhaahdeen iyo inaan muslimiinta aflagaadaynin. Sidaa Ilaahay u sheegay way u dhacaysaa, wayna u dhacday. Sayaquulu waxay odhan doonaan. Aayaddan aayadihii ka horreeyey waxaa ku qornaa waqaaluu kuunuu huudan oo kaliyo, waqaaluu kuunuu huudan ow nasaaraa, waawuljamaaca la isticmaali jiray, iyo am taquuluuna iyo atuxaajuunanaa iyo fain aamanuu iyo faqad ihtada, waawuljamaaca la isticmaali jiray. Halkan haddaba sayaquulu sufahaau buu Rabbi yidhiyo, waxay ahayd aayadaha hore marka loo munaasabaynayo in la yidhaha sayaquuluuna, waawuljamaacada in la keeno sayaquuluuna, sidii atuxaajuunanaa oo kale in wowdaa la keenay munaasabadu ahayd. Laakiin Rabbi sayaquuluuna ma odhane, sayaquulu sufahaau buu yidhi. Sababta ku jirtee magacan asufahaau meesha loo keenay ee sayaquuluuna wowga iyo nuunkii la socon lahaa looga daayey waxa weeye nooc balaaqada Qur'aanka ka mida weeye. Sayaquuluuna haddii la odhan lahaa waxay odhan doonaan uunbay noqon lahayd, laakiin sayaquulu sufahaa marka la yidhaah xataa waxa qowlka ku kalifaya ayuu Rabbi inoo sheegay, oo waa safaaho, waa maangaabnimo, waa caqli xumo. Sayaquulu sufahaau, asufahaa waa jamcu safiih, waa ninaan aqoon lahayn, oon caqli lahayn, oon garaad lahayn, oon waayo arag ahayn. Sayaquulu sufahaa, asufahaa waa kuwa oo safiihnimada iyo safaha, safaahada ayaa ku kaliftay inay diinteenna mucaaradeeyaan ama Nebi Maxamed ay aflagaadeeyaan ama Ilaahayba xukunka uu soo dejiyey inay ku raali noqon waayaan. Caqli xumaa ku kaliftay baa layna leeyahay. Sayaquulu waxay odhan doonaan asufahaau, sufahada oo wax magaradka ihi. Haddaba asufahaa marka la eegayo ereyga sufahaa ah dadka waa loo isticmaalaa maangaabkooga, xoolahana waa loo isticmaalaa, jamaadaadkana waa loo isticmaalaa. Sayaquulu sufahaa, xataa xoolaha ayaa loo isticmaalaayo asufahaa lagu itlaaqa. Laakiin si xoolaha loo saaro Rabbi wuxuu ka dambaysiiyey min bayaaniye ah oo waxaa la yidhi min annaas. Sufahadaasi xoola ma aha, jamaadaadna ma aha, waa min annaas baa layna yidhi. Wax magaradkii dadka ayaa odhan doona ayuu Rabbi yidhi, maa wallaahum can qiblatihim. Tolow haddaba wax magaradkaasi yay ahaayeen? Saddex qowl ayaa ku jira. Qole waxay yidhaahdeen waa Yuhuudda, Bare binu Caazib saxaabigii la odhan jiray iyo Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr taabicigii la odhan jiray, iyo waxay ku macneeyeen dadkan sayaquulu sufahaa inay Yuhuudda yihiin. Kolkaa Kacbada qiblada ay leeyihiin maxaa ka jeediyeyna? Waa Baytulqudus oo dee 16 bilood ama 18 bilood ama 17 bilood rasuulku uu xaggeega u tukan jiray ayay leeyihiin, maxaa ka jeediyey? Qowl labaad ayaa odhanaya oo Abu Saalix Ibnu Cabbaas uu ka wariyey, mayee sayaquulu sufahaa wax magaradkaasi waa gaaladii ree Maka. Gaaladii ree Maka ayaa odhan doona ayaa laynu leeyahay, oo Ibnu Cabbaas baa laga wariyey gaaladii ree Maka inuu ku macneeyey. Haddaba qibladan ay leeyihiin ree Maki maxaa ka jeediyey ay ku haystaan rasuulka iyo saxaabada? Baytulqudus ma aha Oo ilain Baytulqudus iyagu qiblaba uma ahayne, oo iyagu beytka ay weyneeyaanee loo xaja Kacbaday ahayd, waana loo soo jeedsaday, iyaga farxad bayba u ahaan lahayd. Maxay uga jeedaan qibladan laga jeedsaday? Waxay uga jeedaan ree Maka haddii hadalka aan siino, qiblada laga jeedsaday waxay ahayd rasuulku markuu Qudus u jeedsaday markuu Madiine u hijrooday bay ahayd. Haddaba Madiine ka hor rasuulku wuxuu u jeedsan jiray Kacbadan, Kacbada ayuu u jeedsan jiray oo isagoo Kacbada hadhkeega ku tukanaya ayaa la arki jiray oo halkaa iskaga cibaadaysanaya ama u jeedsanayaba Kacbada Maka markuu joogay. Markuu wareeguu Madiine tegey ayuu rasuulku ma Kacbada ka wareegey, markaasuu u wareegay Qudus. Kolkaa qiblada maxaa ka jeediyey ay leeyihiin ree Maki? Waa Kacbadoodii oo Qudus bay leeyihiin maxaa u jeediyey. Haddana Qudus baa laga jeedin doonaa rasuulka oo mar labaad buu Kacbada u soo jeedsan doonaa. Qowl saddexaad ayaa odhanaya sayaquulu sufahaa'u min annaas, wax magaradkaa rasuulka haysta ee odhanaya maxaa Kacbada qiblada ka jeediyey odhanaya, yuhuuddana ma ahayn, ree Makana ma ahayn, waa munaafiqiintii. Sudiyis ninkii la odhan jiray ayaa Ibnu Mascuud ka warinaya oo munaafiqiinta ayaa hadalkan ku qabsaday. Waxay yidhaahdeen diintiisu ma sugna, waa talaacub iyo ciyaar, kolba dhinacuu doonuu dadka u jeedinayaa, miyaydaan arkaynin bay yidhahdeen qoladaa munaafiqiintuna. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan dhexdeeda maa wallaahum can qiblatihim baa la yidhi, maa wallaahum can ilqudsi lama odhanin, maa wallaahum can ilkacbana lama odhanin. Sababta Qudus loo magacaabi waayey ee Kacbada loo magacaabi waayey waa in aayaddu ay caam noqoto oo Qudusna qoladii ku hadashay hadalkoogii uu ku rumoobo, Kacbada qoladii ku hadashayna hadalkoogii uu ku rumoobo, intaba inay isla noqdaan weeyi. Sayaquulu waxay odhan doonaan asufahaa'u waxmagaradka minannaasi iyagoo dadka ka tirsan, waa xaala minannaasidaasi, minannaasi iyagoo dadka ka tirsan, maa maxay ayaa wallaahum ka jeediyey can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qiblada oo kaanuu ay ahaayeen calayhaa, mudaaf baa ka xadfan, calaa jihatihaa jihadeedii, qibladii ay jihadeeda ku tukan jireen maxaa ka jeediyey? Sidaa ayay odhan doonaan buu Rabbi yidhi. Nebiga ayaa la yidhi u jawaab, qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, lilaahi Ilaahay uunbuu u sugnaaday almashriqu, mashriq oo halkay cadceeddu ka soo baxda ah, waalmaqribu, maqrib oo halkay cadceeddu ka dhacda ah. Dhinacuu dooni dhulkoo dhan Ilaahay baa iska leh. Dhinaca laynoo jeedinayaana waa lisharci cilalun laa yaclamuhu ila Allah, xikmado Ilaahay garanayaa ku jira oo inagu aynaan garanaynin. Hadduu doono Ilaahay qibladaada bari buu ka dhigi, hadduu doonona Ilaahay qibladaada galbeed buu ka dhigi, hadduu doono Ilaahay qibladaada xagga iyo koonfurtaaduu ka dhigi, dhinac alla dhinacuu doonuu ka dhigi. Ilaahay isagaa mashriq iyo maqrib iyo inta ka dhexlaba iskale. Xikmadda ku jirtaa maxay ahayd qibladan haddaba kolba dhinac loo jeediyey ee la yidhi marna xaggaa u jeedsada Qudus, haddana la yidhi maye waxaad dib ugu jeedsatiin xaggaa iyo Kacbada u jeedsada? Xikmaddaasi maxay ahayd? Waxay culimmadu ku tilmaameen dhowr xikmadood inay ku jiraan meeshaa. Xikmadda koowaad, nebigu markuu Madiine yimid, Madiinana ahlu kitaabka degeni ay yuhuud ahaayeen, wuxuu damcay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ama wuxuu rajeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay yuhuudi rumayso oo diinta islaamka ay soo raacdo. Isagoo taa rajaynaya ayuu qibladii Qudus ahayd ee iyagu de ay mucadamka ka ahayd, innaga agteennaba mucadam bay ka tahaye, ayuu salaadihii iyo loo jeedsaday cibaadadii. Culimmadu waxay yidhaahdeen talow rasuulku ma ijtihaaduunbuu ula jeedsaday oo isaguunbaa ku dadaalay oo u arkay in loo jeedsan karo, mise waxay samaawiyaa ku soo degay oo rasuulka diintaa amartay oo Ilaahay baa amray inuu Qudus u jeedsado? Labada qowlba way jiraane, rasuulka waa la amray Qudus inuu u jeedsado. Kolkaa wuxuu hunguraynayay yuhuuddu inay soo islaamto. Hadday iyagu islaamaanna ummadaha ay diinta u hayaan oo dhan baa soo islaamaysa, markaa iyaga atbaacda u ah ayaa soo islaamaya. Xikmad kalena way ku jirtaayo, haddaad addoon tahay oo Ilaahay rabbinimo aad ugu qanacdo, islaamnimadana diin ahaan aad ugu qanacdo, meel kastuu Rabbi kuu jeediyaba raalli baad ku noqoni. Kolka xikmadda ku jirtaa waa xikmadda. Xikmadda ugu muhiimsani waa hanuun, in dadka waa imtixaan, in dadka la imtixaano. Sidan salaaduhu imtixaanay u yihiin oo nin u tukada iyo nin u diidaba loo helay, Soonku imtixaanu u yaho lagu kala hadhayo ayaa qibladana lagu kala hadhayey, oo dadka qaar buu shaki ku dhacayey oo lahaa nebiga ka shikiyayey oo diinta ka shikiyayey. Dadka qaar oo iimaankoogu ka buuraha oo kale uu yahay, sida buuraha oo kale uu u culus yahayna, xagga horay ka raacayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Ilaahay imtixaankaasuu sheegay. Yahdii wuu hanuuninayaa Rabbi man yashaau kuu doono ayuu hanuunin, ilaa siraadin jid ayuu ku hanuunin, jidka oo mustaqiimin toosan. Rabbi kuu doono jid toosan ayuu ku hanuuninayaa baa la yidhi. Sayaquulu waxay odhan doonaan asufahaa'u waxmagaradkii min annaasi iyagoo dadka ka tirsan, maa wallaahum maxaa ka jeediyey, can qiblatihim qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qiblada oo kaanuu ay ahaayeen calayhaa calaa jihatiha jihadeeda kuwa ku dul sugan. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, lilaahi Ilaahay uunbuu u sugnaaday almashriqu mashriqoo halkay cadceeddu ka soo baxda ah, walmaqribu maqrib oo barta ay cadceeddu ka dhacda ah. Yahdii wuu hanuunin Rabbi man yashaa'u kuu doono ayuu hanuunin, ilaa siraatin jid ayuu ku hanuunin, jidka oo mustaqiimin toosan. Rabbi kuu doono isagaa hanuuninaya. Aayadda 143aad, maadaamoo qibladii ay hanuun inoo keentay oo Ilaahay hidaaye iyo hanuun ummad idil uu ku siiyey, oo ummaddeennani ummad hanuunsan ay tahay oo hanuun aynu ka dhaxallay, waxaa laynoo sheegayaa nimco labaad iyo gallad labaad oo Rabbi ummaddeenna uu siiyey caza wajal. Waa nimco iyo gallad labaad oo Ilaahay ummaddeenna uu siiyey ayaa laynoo sheegayaa. Taasi hidaayay ahayd iyo hanuun oo qibladaa laga helay. Dhinacuu Ilaahay kuu jeediyaba markaad u jeedsato, waxaa la arkayaa ama lagu ogaanayaa addoon Alla inaad tahay, Ilaahay qof raalli ku ah inaad tahay, diinta iyo halkuu ku amro uun qof ku dhaqaaqaya inaad tahay ayaa la ogaanayaa. Wakadaalika saasoo kale ayaan jacalnaakum idinka yeellay, waa ummadda Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxameday ummatan ummad baan idinka yeellay, ummadda oo wasadan dhexdhexaad ah oo dhinacii la eegaba khayr sidata, litakuunuu si aad u noqotiin shuhadaa'a kuwo ku markhaati kaca cala annaasi dadka dushooda kuwo ku markhaati kaca, wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu u noqdo calaykum idinka dushiinna shahiidan mid idinku markhaati kaca. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qiblada kamaanaan yeelin allatii qiblada oo kunta aad tahay calayhaa dusheeda, ilaa linaclama inaannu ogaanno mooye wax kale, man yatabicu ka raacaya alrasuula rasuulka ka raacaya, mimankii inaan ka ogaanno yanqalibu noqonayey calaa caqibayhi cidhib cidhibkii u noqonayey iyo ka kale in la kala garto. Imtixaankaa ayaa loo sameeyey. Wa in kaanad waxay ahaatay qibladu lakabiiratan mid weyn bay ahaatay, ilaa cala aladiina kuwii dushooda mooyaane hadallaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu alle ma aha liyudiica mid dayacaya iimaanakum iimaankiinna mid dayacaya oo salaadda ah. Ina allaaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun waa u naxariistaa, raxiimun waana u dhimriyaayo, Ilaahay baa u naxariista. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay wakadaalika, kadaalikadu waa hidaayadii hore, hanuunintii hore weeyi. Sidaannu qibladii la beddelay hanuun idinka dhignay eenu idiin hanuuninay ummadda Nebi Maxamedey. Kolkaa ummaddeennani waa ummad la hanuuniyey oo Yuhuuddu niman cunsuriyiina bay noqdeenoo dhinacuun isku buuraya oo odhanaya uun kuunuu huudan tahtaduu, annaguun raaca waad hanuunaysiine. Nasaaraduna waxay noqdeen sidaasoo kale kuwo dhinac isku buuraya oo cunsuriyiina oo iyaguna odhanayuun kuunuu nasaara. Muslimiintuna waxay noqdeen ummad kasta inta fiican kuwo ka qaata, ummad kasta inta fiican ayay ka qaateen, inta qashinka ana kuwa tuura. Markaasuu Rabbi hanuuniyey oo qible beddelku uu hanuun u noqday. Haddana waxaa laynoo sheegayaa ummaddeennan Rabbi wuxuu ka yeelay ummad wasad ah oo dhexdhexaad ah, Ama ummad cuduul ah oo cadaalad leh ayuu Rabbi ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ummaddeennani waa ummad cadaalad ku salaysan. Wasadka cadaaladdana waa la yidhaahdaa, khayriyadana waa la yidhaahdaayo ummad khayr badan buu Ilaahay inaga dhigay. Ummad dhexdhexaadoo cadaalad leh oo khayr leh ayaa laynaga dhigay. Cadaaladda haddaan eegno, jacalnaakum ummatan wasatan baa layna yidhiye, waxaynu u dhaxaynaa tafriid oo in wax kasta la diida ah, sida mushrikiinta. Mushrikiintii tafriid bay sameeyeen oo wax kasta way ka gaabiyeen, oo waxay leeyihin Ciise nebi ma aha, oo Muuse nebi ma aha, oo aye nebi ma aha. Tafriid iyo ifraad. Qolana ifraad bay sameeyeen xadgudub ah, qolana tafriid bay sameeyeen. Labadaasaynu u dhaxaynaa, bayna tafriidi walifraad, labadaasaynu u dhaxaynaa. Waa ummaddeennan muslimiintaa cadaalad baynu ku salaysannahayoo waad aragtaa inaad ummad kaste inta fiican adan dafiraynin ee aad ka qaadanaysid, ood la odhanayso reer Banu Israa'iil Muuse nebi buu ahaayo run baad sheegteen markaad leedihiin nebi buu ahaa. Towraadna waxyi samaawiya bay ahaydoo run baad sheegteen. Ciise reer banu waxaad leedahay nasaarada Ciise nebi buu ahaa, Injiilna kitaab Ilaahay soo dejiyey buu ahaa. Waa eg intaa wanaagsan oo dhan waynu ka qaadanaynaayo waan kala soconnaa ummadaha kale. Waxaan kaga duwannahay qashinkana waynu tuurnaa oo cunsuri baynaan ahayn. Maxamed unbaa rasuula inaguma lihin dee, Qur'aanka unbaa kitaab Ilaahay soo dejiyey ama lihin. Waynu qabnaa inuu rasuulku rasuul yahay, rususha kalena ay rusul ahaayeen. Waa wasad, waa cadaaladda. Haddaba xikmadda ku jirtaa waa maxay ummaddeennan ee khayriyada badan loo siiyey ama cadaaladda loo siiyey? Waxa weeye litakuunuu shuhadaa'a cala annaas. Ummaddeennani ummadaha kale ayay ku markhaati furi doontaa, sida rasuulku uu caddeeyey xadiidkii Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu tacaala canhu. Abi Saciid ayaa rasuulka ka warinaya inuu rasuulku yidhi: nebi ayaa iman doona maalinta qiyaamada, rusushii horteen la diray ahaa, kiioo hal nin wata. Hal nin waa nebi hal nin uu rumeeyo, hal qof uu rumeeyey. Nebi kale ayaa imanaya kiioo laba nin wata. Nebi kale ayaa imanaya isagoo koox yari ay rumaysay ay la socoto. Waxaa lagu odhanayaa ummadihii loo diray: aballagakum haadaa baa la odhan, kani maydin soo gaadhsiiyey waxyigii? Ummadihii waxay odhanayaan beeniyey: laa, nama soo gaadhsiinin, wax xaqa noo sheega oo si run iyo dhab ah wax noogu sheegaba maanaan helin bay odhanayaan ummadihii kale. Nebigeenna ayaa lagu odhan calayhi salaatu wasalaam: aballagtahum baa rasuulkana lagu odhanayaa, ma gaadhsiisay? Wuxuu odhanayaa rasuulku: nacam, haa, waan gaadhsiiyey. Waxaa la odhanayaa nebigaa ayaa la odhanayaa: aballaqtahum, ma gaadhsiisay ummaddan? Ummaddani markay tidhaa nama soo gaadhsiinin, rasuulkoogaa odhanaya: nacam, haa, waan gaadhsiiyey. Waxaa lagu odhanayaa rasuulka ayaa markhaati kuu ah oo kuu markhaati furaya. Wuxuu odhanayaa: Muxamedun wa ummatuhu, Nebi Maxamed iyo ummaddiisa ayaa markhaati ii ah. Ummaddeennani waxay ku markhaati kici doontaa fayashhaduun ana arusula qad ballaguu, rusushu inay ummadahoogii diinta gaadhsiiyeen ayay ummaddeennani markhaati kici iyo rasuulkeennuba. Ummaddeenna waxaa lagu odhanayaa: maa cilmukum, oo maxaad ku ogaateen nebigaasi wuu idinka horreeyeybe inuu ummaddan gaadhsiiyey xaqa? Waxay ummaddeennu odhanayaan: akhbaranaa nebiyuna ana arusula qad ballaguu fasadaqnaahu. Annaga rasuulka iyagaa noo sheegay rusushii ka horraysay oo dhani inay diinta gaadhsiiyeen ummadahoogii, ummadahoogii ayay diinta gaadhsiiyeen, waanan rumaynay oo sidaasaanu ku markhaati kacaynaa. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy ee Saxiixulbukhaariga ku qoran ayaa inoo caddaynaya oo aayadda inoo fasiraya litakuunuu shuhadaa'a cala annaas. Ilaahay markuu leeyahay ummadahaad ku markhaati furaysiin ama ummadaha kale ayaad ku markhaati kacaysiin. Sababu nusuulka aayadda marka la sheegayo, waxaa la sheegay nimanka yuhuudeed inay yidhaahdeen: qiblatunaa qiblatu alambiyaa wa naxnu cadlun bayna annaas. Nebiyada oo dhan qibladoodii waa qibladayada haddaanu nahay yuhuudda, annaguna waxaanu nahay ummad cadaalad ku salaysan dadka marka naloo eego, cadaalad ayaan leenahay. Markaasuu Rabbi aayaddan soo dejiyey oo cadaaladda muslimiinta la siiyey oo muslimiinta loogu qiray inay yihiin cidda cadaaladdii iyaga. Wakadaalika sidaasoo kale, waa hanuunintaasoo kale ayaan jacalnaakum idinka yeellay ummatan, ummad ayaanu idinka yeellay wasadan dhexdhexaada oo khayr badan ama caadiliin ah, litakuunuu si aad u noqotiin shuhadaa'a kuwa ku markhaati fura.
Calannaasi ummadaha kale kuwa ku markhaati fura. Sidaa xadiidka Bukhaarigu sheegayo, ummaddeennani way markhaati furaysaa. Qowl labaad ayaa odhanaya litakuunuu shuhadaa'a cala annaas, ummadahaad ku markhaati furaysiin macnaheegu waxa weeye Nebi Maxamed baad markhaati u noqonaysiin, ummadihii ka horreeyey inay beeniyeen baanad ka markhaati kacaysiin, yuhuud iyo nasaaro iyo majuuso iyo inay beeniyeen oo rasuulka ayaa markhaatiga aad u furaysiin. Iyo mey ee rusushii inaga horreysay ee rasuulkeenna ka horreysay ayaynu markhaatiga u furaynaa, ilayn diinteennii baynu ku aragnay rasuul kastiba inuu ummaddiisa diinta gaadhsiiyey. Wakadaalika sidaasoo kale ayaan jacalnaakum idinka yeellay ummatan, ummad ayaannu idinka yeellay, ummadda oo wasadan khayr badan ama dhexdhexaad ah, litakuunuu si aad u ahaatiin shuhadaa'a kuwa ku markhaati fura cala annaasi dadka kale dushooda kuwa ku markhaati fura, wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu noqdo calaykum idinka dushiisa shahiidan mid idinku markhaati fura, idinkana rasuulkaa idinku markhaati furi ummada in xaqa laydinsoo gaadhsiiyey. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata, qiblo kamaanaan yeelin allatii tii kunta aad ahayd calayhaa mid ku dul sugan, tii aad ku dul sugnayd qiblo kamaanaan yeelin, ilaa linaclama inaan ogaanno mooyaane man yatabicu ka raacaya alrasuula rasuulka ka raacaya, miman kii inaan ka ogaanno yanqalibu laabanayey calaa caqibayhi cidhib cidhib u laabanayey. Aayadda intaa kalena way wada socotaa, juskaa kale wamaa jacalnaa ilaa calaa caqibayhi intaasina waa in wada socota. Waxay ka hadlaysaa rasuulkaa lala hadlayaa qibladii aad ku dul sugnayd, qiblo kamaanaan dhigin tii aad ku dul sugnayd baa la yidhi, qiblo kamaanaan dhigin tii aad ku dul sugnayd, qiblo aad u jeedsata kamaanaan dhigin ee dhinac kale aanu kuu jeedinay. Haddaba aayaddan marka la sheegayo dhowr icraabood ayaa ku bannaan. Alqiblatadaa u horraysa wamaa jacalnaa alqibla waa mafcuulu haanigii, mafcuulu awalkuna waa allatiida, allatii mawsuuf uu ka xadfan yahay ayaa mafcuulul awalkii ah. Wamaa jacalnaa kamaanaan dhigin allatii tii kunta calayhaa aad ku dul sugnayd marka hore eed u jeedsan jirtay alqiblata qiblo kaagamaanaan dhigin, tii qiblo kaagamaanaan dhigina waanu kaa jeedinay oo Qudus ayaad u jeeday oo qiblo lagaagama dhigin. Ama macnuhu wuxuu noqon karaabay culimmadu yidhaahdeen markii una Madiine u hijroonin Kacbada ayuu u jeeday oo qiblo kaagamaanaan dhigine Qudus baa lagu wareejiyey. Labada macnoba way badhi kartaa. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin allatii tii kunta calayhaa aad ku dul sugnayd alqiblata qiblo kamaanaan yeelin oo tii aad ku dul sugnayd, oo waxa weeye macnaheegu markii aadan hijroonin ayaad ku dul sugnaan jirtay Kacbada oo xagga Kacbadaad u tukanaysay. Markii aad hijrooteed Qudus u jeedsatayna waxaanu kuu soo jeedinay tii marka hore aad ku dul sugnayd. Haddaba tii aad marka hore ku dul sugnayd qiblo kaagamaanaan dhigin ilaa linaclama un baanu uga dhignay, ilaa linaclama inaanu ogaano un baanu uga dhignay. Oo Ilaahay ma waxbaa ka qarsoonaa? Maye, waa cilma duhuur, ummadda in loo daahiriyo ummaddu ay ogaato. Oo maxaa la kala ogaanayaa? Ka rasuulka raacaya ee Rabbi amarkiisa ogol iyo ka rasuulka diidaya Rabbina amarkiisa aan ogolayn, labadaa in la kala caddeeyo uunbaa tii aad ku dul sugnaan jirtay qiblo aanu kaaga dhignay. Kolkaa allatii kunta calayhaa waa qabla alhijra. Alqibladan mafcuulu haaniga laga dhigayna, alqiblada mafcuulu haaniga laga dhigayna waxa weeye bacda alhijra, markii Qudus laga soo wareejiyey rasuulka ee Kacbada loo soo wareejiyey weeyi. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin allatii tii kunta calayhaa aad ku dul sugnayd oo Kacbada ah alqiblata qiblo kaagamaanaan dhigin markii Qudus lagaa soo wareejiyey ilaa linaclama inaan ogaano mooye wax kale qiblo lagaagama dhigin. Maxaa lagu ogaanayey? Man yatabicu, man baa la ogaanayaa ka, man baanu ogaanaynaa ka yatabicu raacaya alrasuula rasuulka, miman baanu ka ogaanaynaa ka yanqalibu laabanaya calaa caqibayhi cidhib cidhib ama labadiisa cidhbood dib uga noqonaya. Ninka gaalnimada dib ugu noqonaya iyo ka aan dib ugu noqonayn baa la kala ogaanayaayoo la kala saaraya.
Haddaba qibladani imtixaanuunbayba ahaydba, ummaddaa lagu imtixaanayey oo lagu kala saarayey ka munaafiqa ah iyo ka qalbiga ka buka iyo ka iimaanku uu qanjaha taagan yahay ee dhergey ee dhinacii loo jeediyaba raalli ku ah ayaa la kala saaraya. Qiblada qaabilideedu miyo arrin culus bay ahayd mise arrin fudud talow? Wa in kaanad waxay ahayd, intaa naafiye yaan la moodin oo wa in kaanad ma ahayn yaan la odhanin, ila waa mukhafafa min athaqiila oo lakabiiratan, lakabiiratan laamka ku jira ayaa inoo tilmaamaya inayna intu naafiye ahayn inay mukhafafo tahay. Wa in kaanad waxay ahayd qiblada qaabilideedu lakabiiratan mid culus ayay ahayd, ilaa cala aladiina kuwii dushooda mooyaane hadallaahu ilaahay uu hanuuniyey. Intan aayaddan intaasina macno kaley xambaarsan tahay. In haddaba qiblada loo jeedsadaa arrin culus weeyaan oo dadku ay ku kala hadhayaan, waxayna ku cuslayn oo keliya dadka ilaahay qalbigooga uu qooyey ama qalbigooga uu hanuuniyey, dadkaa uunbayna ku cuslayn buu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa in kaanad waxay ahayd qiblo qaabiliddu lakabiiratan mid culus ayay ahayd, ilaa cala aladiina kuwii dushooda mooyaane hadallaahu ilaahay uu hanuuniyey, kuwaa uunbayna ku cuslayn. Wamaa kaana allaahu alle ma ahayn liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadiinna mid dayacaya. Ina allaaha ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun waa mid aad ugu naxariista, raxiimun oo aad u dhimriyo weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxay soo degtay wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum markii qiblada la beddeley, markii kacbada la beddeley ayay rag muslimiinta qaarkood yidhaahdeen, yaa rasuula allah ara'ayta ikhwaanana aladiina maatuu wahum yusalluuna ilaa beyti almuqadas. Walaalaha yagii muslimiinta ahaa ee iyagoo xaggaa iyo Qudus u jeedsada tukan jiray ee sidaa ku dhintay, bal ka warran bay yidhahdeen, ma naaray tegayaanoo qibladii baa ka khaldanayd oo qibladan dambe ayayna u jeedsanin, mise la odhan maayo naaray tegayaanoo way saxan yihiin, maxaynu nidhaahnaa kuwii xaggaa u tukan jiray baa lagu yidhi. Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey. Wamaa kaana allaahu alle ma aha mana ahayn liyudiica mid dayacaya iimaanakum iimaankiinna mid dayacaya. Iimaankaasi salaadda ayaa looga jeedaa siday ragga qaarkood ku macneeyeen. Salaadda waxaa iimaan loogu bixiyey waxay wadataa qowl iyo niyo iyo camal bay ka kooban tahay. Qowl iyo niyo iyo camal ayay ka kooban tahay salaaddu. Oo dee waxaa tukan kara oo quraba qof dee muslima uunbaa laga aqbalayaa oo tukanaya. Haddaba ilaahay salaadiinnii dayici maayo oo kuwii xaggaa u dhintay iyagoo xaggaa u tukanaya dhintay iyo Qudus amar allay fulinayeen, xaqna way ku taagnaayeen, haddana waa laydinka beddelay, idinkana kacbadan iyo qibladan ayaa xaqiinnii uu yahay oo inaad u jeedsatiin laydinka rabaa. Wamaa kaana allaahu alle ma aha liyudiica mid dayacaya iimaanakum iimaankiinna iyo salaadiinnaba. Ina allaaha ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun waa mid aad ugu naxariista, raxiimun oo xoog ugu dhimriya. Kii xagga kacbada u tukanayeyna ilaahay naxariistiisii buu helayaa, kii xaggaa iyo Qudus u tukanayeyna ilaahay naxariistiisii buu helayaa. Ilaahay midna ma qadinayo kol haddii amar alle kii oo la fulinayey un labada dhinacba loo jeedsaday, qolana qadi maysa baa la yidhi. Sababtii qiblada loo bedelay baa halkana laynoo sheegayaa. Qad naraa wa xaqiiqa ahaan waanu u aragnaa taqalluba wejhika wejigaaga isbedbedelaya isgedgedinaya fi samaa'i samada dhexdeeda isku gedgedinaya ama xagga samada u jeedsanaya. Falanuwaliyannaka waanu kuu jeedinaynaa oo nu kuu jeedinaynaa qiblatan qiblo, qiblada oo tardaaha aad raalli ka tahay. Ee fawalli u jeedi wejhaka wejigaaga shadralmasjidi masaajidka xaggiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami xurmada lahaa. Waa nebigaa la leeyahay xaggaa u jeedso, mu'miniintana xagganaa lagula hadlay. Waxayumaa meel kastood kuntum joogtiin mu'miniiney, fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shadrahu jihada xaramku idinka xigo wejiyadiinna u jeediya.
Wa ina aladiina kuwa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey la yaclamuuna way og yihiin annahu isagu alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim rabbigoodna inuu ka ahaaday. Wamallaahu ilaahay ma aha bikaafilin mid moog oo khaflad kaga jira camaa yacmaluun waxa ay samaynayaan. Ilaahay ma mooga, khafladna kagama jiro waxa ay samaynayaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddan haddaba waxa ay ka hadlaysaa ama sababu nusuulkeeguba wuxuu yahay aayaddu ay ku soo degtay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu aad u jeclaa in la amro kacbada inuu u jeedsado, kacbada inuu u jeedsado in la amro ayuu rasuulku xoog u jeclaa xaggaa iyo kacbada. Kadibna isagoo jecel rasuulku inuu kacbada u jeedsado ayuu malakul Jibriil arkay. Markaasuu malakul Jibriil lahaa ha naloo jeediye, kacbada ha naloo jeediyo. Markaasuu malakul Jibriilna ku lahaa Ilaahay adigaa igaga sharaf badan agtiisa e, adigu Ilaahay bari, anigu yaanan Ilaahay baryin oonan odhan ha loo jeediye e. Markaasaa aayaddan la soo dejiyey isla markiiba, qad naraa taqalluba wejhika fi samaa. Kolkaa rasuulku inuu wejiga uu kolba cirka eegayey, uu kolba waxyi soo dega sugayey, uu kolba islaa goormaa lagu amri oo lagu odhanayaa xaramka xaggiisa u jeedso iyo kacbada xaggeega ayay aayaddu tilmaamaysaa ama layna farayaayoo laynoogu sheegayaa. Xilligii haddaba salaada la jeediyey ee ay soo degtay in qiblada la taxwiiliyo, saddex qowl bay culimmadu iskugu qabteen. Maalin isniin ah salaadii duhur Rajab 15-keegii ayaa la soo dejiyey in ummadda la jeediyo oo Qudus laga jeediyo oo loo jeediyo xaggaa iyo kacbada. Waa maalin isniina salaadii duhur Rajabna ay kala badh maraysay ayaa la jeediyey. Rasuulkuna uu Madiina 17 bilood meelahaa joogay, walow la isku khilkhilaafay, ama 16 bilood ama in ka badan ama in ka yar uu joogay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen mey e maalin isniina ma ahayne, maalin haalitha ah oo Shacbaan ay kala badh marayso, rasuulkuna 18 bilood uu Madiine joogo ayay arrinkan qiblada lagu kacbada lagu bede qiblada lagu bedelay ee xaggaa iyo kacbada u jeedsada la yidhi ayuu soo degay 18 bilood iyo maalin haalithaa. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay Jamaadul Aakhir ayaa layna amray in Qudus laynaga bedelay oo laynoo jeediyey xaggaa iyo kacbada. Jamaadul Aakhir bay ahayd. Haddaba qolo Rajab bay yidhaahdeen, qolona Shacbaan bay yidhaahdeen, qolona Jamaadul Aakhir bay yidhaahdeen ayaa rasuulka lagu soo dejiyey aayadahan oo la faray inuu kacbada u jeedsado, Qudusna uu ka jeedsado. Suuraddan Suuratulbaqara waa Madiino oo Madiine waxaa loo yaqaan suuraddan Madiinay ku soo degtay. Kolkaa aayadahan rasuulku Madiine ayuu joogay. Qad naraa xaqiiqa ahaan ayaanu u aragnaa buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, waanu aragnaa taqalluba wejika, wejigaaga isbedbedelaya ama isgedgedinaya ayaanu aragnaa. Fi samaa'i, samada xaggeega isku gedgedinaya ayaanu aragnaa, adigoo jecel in qiblada lagaa bedelo Qudus. Falanuwaliyannaka, kuu jeedine oo kuu jeedine oo kuu jeedine, waa dhaar, qiblatan qiblo kuu jeedine, qiblada oo tardaaha raalli aad ku tahay, qiblo aad ku raalli tahay ayaanu kuu jeedinaynaa baa la yidhi. Fawalli waa waajib buu amarkaasi tusinayaa. Fawalli, fawalli jeedi Nebi Maxamedow, wejhaka wejigaaga jeedi, shadralmasjidi masaajidka xaggiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami xurmada lahaa. Nebi Maxamedow wejigaaga masaajidka xurmada leh u jeedi. Waxayumaa kuntum meel kastood joogtiin muslimiiney, fawalluu idinkuna u jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shadrahu xaggaa iyo xaramka. Faxayumaa kuntum meel kastood, waxayumaa kuntum meel kastood joogtiin. Nebi Maxamed markii Madiine uu joogay baa la yidhi xaggaa u tuko iyo Maka ay kaa xigto. Haddaba haddaad Maka koonfur ka xigto oo xaggaan inagu ka xigna ah, iyo haddaad Maka waqooyi ka xigto, waqooyi bari oo Nebi Maxamed xagguu ka xigay ah, iyo haddaad Maka galbeedka ka xigto iyo xaggay Jiddi kaga taalla ah, Iyo haddaad Maka kaga xigto xaggaa iyo bari haddaad ka xigto, intaba waxaa loo soo jeedsanayaa un xaggaa Makun baa loo jeedsanaya iyo xaggaa xaramka. Aayaddanaa tilmaamayso, wuxuu Rabbi ina yidhi: waxayumaa kuntum, meel kastood joogtiin, meel kastood joogtiin xaggaa u jeedsada. Haddaba haddii dhulka la qodo, la qodo, la qodo, la qodo, la qodo oo Kacbadaba meel ka hoosaysa la tago, ma kor baa loo soo jeedsan marka salaadaha la tukanayo? Inta la seexda miyaa kor loo jeedsanay haddii xaggaa Kacbadii ay kaa marto? May u jeedsan maysid xaggaase, jihadii ay kaa xigtay uun ayaad u jeedsanaysaa. Haddaad diyaarad raacdo oo adigoo diyaaradda la socda salaadii aad ka baqda inay kaa tagto, Kacbadana iyo Makana aad dul maraysid, ma hoos baad u jeedsan iyo xaggaa Kacbadu ay kaa xigto? May u jeedsan mayside, kolba jihadaad u badinaysa inay hadday xaggaa kaa tahayna haba kaa hoosayse, xaggaa unbaad u jeedsanaysaa. Hadday xaggaa kaa tahayna xaggaa unbaad u jeedsanaysaa. Hadday xaggaa kaa tahayna xagga. Haddaad Kacbada bartamaheega ku tukanaysana dhinacaa doontaba u jeedso. Haddii Kacbadu albaabbay leedahay, haddaad albaabka ka gasho oo Kacbada bartankeega aad gasho, rasuulkaba waxaa ka sugan inuu salaad sunna ah ku tukadaye, dhinaca la dhinacaa doonto u jeedso, dhinacaa u jeedso ama dhinacaa u jeedso ama dhinacaa u jeedso ama dhinacaa u jeedso, dhinacaa doontaad u jeedsan kartaa. Qad naraa, waanu aragnaa, taqaluba wejika, wejigaaga isgedgedintiisa, fi samaa'i, samada dhexdeeda uu isku gedgedinayo ama xagga samada oo fiida bimacnaa ilaa laga dhigo. Falanuwaliyannaka, kuu jeedinee oo kuu jeedinee, qiblatan, qiblo kuu jeedinee, qiblada oo tardaaha raalli aad ka tahay. Oo talow shee muxuu nebigu raalli uga ahaa? Dee ko waa Nebi Ibraahim qibladiisii. Fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Waxayumaa, meel kastooo, kuntum ad ahaatiin, fawalluu, u jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna, shadrahu, xaggiisa u jeediya. Wa ina aladiina, kuwa, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, kuwa ahlu kitaabka ee kitaabka la siiyey, la yaclamuuna, way garanayaan, annahu, jeedsigan loo jeedsanayo xaggan xaramku, alxaqu, xaq inuu yahay oo min rabbihim, rabbigood ka ahaaday. Wamallaahu, Ilaahay ma aha, bikaafilin, mid moog, camaa yacmaluun, waxay samaynayaan. Aayadda intan kale waxay tilmaamaysaa wa ina aladiina uutuu lkitaab, ahlu kitaabkii bay ka hadlaysaa. Ahlu kitaabkan laba qowl baa ku jira. Muqaatil wuxuu leeyahay waa Yuhuudda. Yuhuuddu markii ay ogaadeen muslimiinta in laga bedelay xaggaa iyo Qudus loona jeediyey xaggaa iyo Kacbada, diintoodii Towreed bay ku taallay in muslimiinta laga bedeli doono, Kacbada loo bedelayo iyo xaramka loo bedelayo. Way yaqaaneen buu Rabbi yidhi, inuu xaq yahay bay garanayaan. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maya ee ahlu kitaabka la sheegayaa waa nasaarada, nimankii la odhan jiray nasaarada weeyi. Annahu, damiirka ku jira annahu, annahudaasi tawajuha Kacbada loo jeedsanayo, atawajuh ila alkacba buu damiirku u noqonayaa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya ee ereygaa annahu ihi Nebi Maxamed ayuu u noqonayaa oo Nebi Maxamed ayuu ku socdaa bay yidhaahdeen. La yaclamuuna annahu alxaqu, inuu xaq yahay bay garanayaan. Yaclamuun baa la yidhi, talow cilmigaasi xaggay ka ogaadeen inuu xaq yahay? Cilmigaa xagguu ka yimid? Afar qowl baa ku jira xaggay masderka ay ka garteen ee cilmigan ay ka yeesheen. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay kitaabkoogii Towraad ama kitaabkoogii Injiil ayuu ugu qornaa atawajuh ila alkacba. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waxay ogaayeen ana almasjid alxaraama qiblatu Ibraahim, masaajidka xurmada lihi qibladii Nebi Ibraahim inuu yahay. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay maye kitaabkooga ayuu ku qornaa Moxamed inuu rasuul saadiqa yahay oo xaq mooye wax kale aan faraynin. Kol hadduu nebiguba amray in loo jeedsado xaramka, dee rasuulku xaquunbuu faraabaa kitaabkooga ku qornayd oo inuu xaq yahay halkaasay ka ogaadeen. Qowlka afraadna wuxuu leeyahay may nasakha bannaanidiisa ayay yaqaaneen oo waxay diintooda ku taallay in nasakhu uu bannaan yahay oo Ilaahay amar uu hadda ku faray kaa dayn karoo lagu odhan karo amarkaa waa lagaa joojiyey. Dee haddaba haddii marka hore Qudus layna amray, waa laynaga bedelay oo xaggaa iyo waxaa laynoo bedelay uun xaramka iyo masaajidka xurmada leh. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la yaclamuuna waxay garanayaan annahu isagu alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim rabbigoodna inuu ka ahaaday. Wama allaahu ilaahay ma aha bikaafilin mid moog ma aha camaa kii xaggiisa yacmaluuna ay samaynayaan. Waxay samaynayaan Rabbi ma mooga baa la leeyahay.
In sha Allahu tacaala casharkeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير، إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.